Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida, kuna soo dhowaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya telefishinka Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxa ugu dooroon: Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka ee Soomaaliya, ayaa ku geeriyooday xalay cisbitaal ku yaal gobolka Virginia ee wadanka Maraykanka. Iyo Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka shiraya arrimo ku saabsan baarlamanka soo socda ee iyaga bedeli doona. Maamulka gobolka Nugaal oo burburiyey dhul si sharci darra ay u dhisteen dad rayid ah. Wararka caalamkana waxaa ugu dooroon Ruwanda oo shalay maalintii Jimcaha ay ku dilay saddex nin oo ay ku eedeeyeen inay yihiin xagjir. Saddexdaas nin oo lagu soo eedeeyey inay ahaayeen iyagu kuwa markaa taqliimin ama waxa loo yaqaan radicalization process ka waday waddanka Ruwanda. Intaasi waa qodobada u door karoona warka, haatanna isaga fidsan. Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo ka mid ahaa golihii sare ee 21-kii Oktoobar 1969-kii, ayaa xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaal gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxa uu soo qabtay jagooyin kala duwan sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad, ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulihii ciidamada qalabka siday ee qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxa uu yahay ama ay taariikhdu dhigaysaa inuu ahaa ninka isagu keligii ku xaragooday darajada ugu sarreysa ee ciidamada laga gaaray asareeyo guud oo aan cid kale weli ka xiran ciidanka Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1931-dii, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey oo si casriya loo tababaro ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ka tacsiyeeyey maanta geeridii ku timid sarreeye guud allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaal gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka. Weriye Maxamed Macalin Yuusuf ayaa umuurtaas eegaya.
Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ee Soomaaliya ayaa xalay ku geeriyooday gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxaa ka mid ahaa xilalkii uu ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare iyo wasiirka gaashaandhigga. Marxuumka oo da'diisa lagu sheegay 88 sano jir ayaa noqday mas'uulkii ugu sarreeyey ee qaata darajada ciidan, islamarkaana meel fiican ka gaara, isagoo ahaa sarreeye guud oo ah darajada ciidan midda ugu sarreysa Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa noqday mas'uulka ugu sarreeya ee dowladdii kacaanka oo dacwad ka dhan ah la hor keeno maxkamad shisheeye. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa sannadii 2010-kii go'aamisay in dacwad lagu soo oogi karo Jenaraal Samatar, waxaana lagu eedeeyey xadgudubyo inuu sideetamaadkii ka geystay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi oo la sheegay inay ka dagaalameen ciidanka dowladda. Wuxuuna beeniyey eedeymahaasi oo uu ku sheegay kuwa siyaasadaysan. Ku jirnaa isbitaal ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, halkaas oo ugu dambayn xalay uu ku geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo xukuumaddii militariga ee Soomaaliya ka soo qabtay xilal sare. Madaxweynaha ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi waddankiisa wax badan oo waxtar leh u qabtay. Sidoo kale waxaa tacsi taa la mid ah u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii uu marxuumka ka geeriyooday. Sidoo kale waxaa tacsi taa la mid ah u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii marxuumka uu ka geeriyooday agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Cabdiqani Sheekh Cumar. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan maanta ay yeesheen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho weriye Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ugu dabaaldegeen sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii loo dhaarshay xilka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka sheekeeyey xildhibaanada baarlamaanka waxqabadkii afartii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tacsi tiiraayan leh u diray qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday Allaha u naxariistay sareeye guud Maxamed Cali Samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka Maraykanka.
Guddoon ahaan waa maalin aad muhiim igu ah, waayo waa maalintii guddoonka laga doonayay inuu ka warbixiyo wixii noo qabsoomay afartii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa si gaar ah Muhiimad igu leh maanta waa maalintii aniga laiga doonayay in aan idinsoo gudbiyo warbixinta wixii noo qabsoomay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waa waajib isaaran guddoomiye ahaan iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo habdhoorka iyo xokeynta guudba in si iyo shacbiga Soomaaliyeed loo faahfaahiyo dhab ahaan guulihii la gaaray iyo waxqabadkii aynu gaarnay, wixii naga baaqday ee aynu hanan kari weynay, iyo weliba arrinta kale oo aada muhiimku ah waa casharadii laga soo bartay, duruustii laga soo bartay muddadii aan xilka soo haynay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala dhammaan intii naga geeriyootay iyo dhammaan wixii muslimiinta Soomaaliyeed kaga geeriyooday, muslimiinta guud ahaan mowtadooda Ilaahay raxmadii jannaha siiyo dhammaantooda. Waxaan dhammaantood Allah subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu qabrigooda u waasiciyo, nuurkiisa ugu ifiyo, firaashkii roodatul janna u fidiyo, jannada firdowsana maqaam sare raxmadiisa ugu abaalmariyo. Mowtadeena muslimiinta Soomaaliyeed, mowtada muslimiinta oo ka geeriyootay guud ahaan, Allow u naxariiso oo jannadaada raxmadaada ku geli.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa isna ku dheeraaday ka sheekeynta iyo taariikhda 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo qabteen.
Wixii inoo qabsamay iyo dhaxalka uu laga dhaxlayo baarlamaanka 10aad, marka iyadoo kooban baan idin akhrinayaa. Si uu golaha shacabka u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin sharci dejinta, korjoogtaynta iyo kormeeridda hay-adaha fulinta iyo matalaadda shacbiga, waxaa lama huraan ah inuu goluhu leeyahay kaabayaasha aasaasiga ah ee u suurtogeliya hawshooda. Xubnaha golaha shacabka waa siyaasiyiin lagu soo doorto hannaan dastuuri ah oo muddadooda xilhayntu ku kooban tahay 4 sannadood. Hase ahaatee, madal walba baarlamaan oo la doorto waxay madashii ka horreysay ka dhaxashaa hanti aasaasi ah oo isugu jirta guurto iyo maguurto, sida dhismayaal, qalab, agab, xusuus dhowr iyo khayraad aadane.
Intii kulanku socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay dukumiintiyo muujinaya waxqabadka xildhibaanada baarlamaanka. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdigii Samawado Sool uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xalay u hoyday magaalada Caynabo xarunta gobolka Saraar ayaa saaka u jarmaaday dhanka gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood. Wafdiga ayaa intii kusoo jiray deegaanada Oog iyo Goori Adha Cadeeye ilaa intuu ka gaadhayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu la kulmay soo dhoweyn aan loo kala hadhin oo kala kulmay waxgaradka, haweenka, carruurta, dhallinyarada iyo taageerayaal kale oo aad u tiro badan. Haddaba soo dhoweyn ballaadhan sawaxan iyo cidhidhi laga dareemay waddooyinka kale dhex goosha gobolkaasi. Waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey madaxda iyo cuqaasha iyo waxgaradka soo dhoweynta ka qayb qaadanayay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha u sharaxan madaxweynaha. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Oog. Waxaanu leenahay waasan baa beriyey saaka mar hadduu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu marayo Oog oo maanta fadhiya halka kale.
Tanaad baratay tan ma lagu baray. Anigu ninkii Kulmiye walolay jiray soo saaray baan ahaa, maantana gaari gacan baan kaga socdaa baanku waxaa waa la dhaaf. Dagaalgelinta sheekadan markaan dib uga fallo.
Mas-uuliyiin sarsaro ka mid a xisbiga Wadani oo iyaguna geestooda hadale ay ku gobaaminayeen bulshada halkaasi ka yidhi.
Wuxuu walaalayaal baadigoob ugu jiraa Somalilantii dhadhanka samaynaysay, Somalilantii inanka Oog iyo Hargeysa jooga xaq iyo xuquuq siman ay ku wada lahaan lahaayeen, Somalilantii hooyada Oog degan iyo hooyada Boorama joogta iyo Tallaascaanood joogta ay ku wada dheli lahaayeen xanaanooyin qurux badan, Somalilantii ardayda bartan wax ka dhigata iyo kuwa Hargeysa jooga xuquuq waxbarasho siman iyo deeqaha waxbarasho dibadda xaq ay u wada heli lahaayeen muwaadinnimo. Taasina waxay ku imanaysaa dowlad ku dhisan qarannimo oo qabiil ka xora.
Runtii guddoomiyuhu wuxuu ihtimaam gaara siiyey gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, isagoo ku tala galay inuu joogo caawa oo uu seexdo.
Maadaama uu yahay gobol aad iyo aad runtii taageero badan soo bixiddii ururkana ku lahaa, abaal badanna uu xisbiga Waddani u hayo, waxa uu guddoomiyuhu siiyey runtii maantana taageero badan ku leh inuu ihtimaam badan siiyo, uu la kulmo waayeelka iyo dhallinyarada iyo cid kasta oo ku nool degmadanba. Taana waxaa shaqaystay degmada. Waxaanu jecel lahay runtii aanu socdaalkaygu iyadoo guddoomiyuhu ka hadli doono in ay isdiiwaangelisaan.
Guddoomiyaheena Cabdiraxmaan waxa weeyaan guddoomiyaha isbeddelka, madaxweynaha mustaqbalka. Waxaanu idinku ballan qaadanaa haddaana doorataan waxaa idinku ku hadashaan inaan idin qabanno. Idinkaana xukuma, shicibkaa dadka xukuma, ma aha dowladda. Marka waa mahadsantihiin, hadalka waan soo gaabinayaa, laakiin waxaa idinka codsanaya isdiiwaangelisaan safartiina ugu codaysaan.
Hogaamiyaha wafdiga Samwade ahna gudoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey, kuna baraarujiyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Walaalayaal, maanta waxaan u soconnay ololo siyaasadeed ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa inaannu shacbiga gobolka Sool kala qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa ka warqabtaan doorashooyinkii hore Somaliland ka dhacay iyo diiwaangeliyihii horenamaba gobolka Sool intiisa badan ama degmooyin badanoo ka mid ah kamay qabsoomin. Waxaannu maanta ku faraxsannahay in shacbigu muujiyeen dareenkooda ah inay diiwaangelinta diyaar u yihiin, dabeedna doorashadana diyaar u yihiin. Waxaannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay xisbiga Waddani wadahadalka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland. Waxaannu doonaynaa inaanu noqon mid layska yidhaahdo ee uu noqdo mid laga midho dhaliyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Wafdigu horkacayo gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filaya inay qayb ka noqdaan diiwaangelinta codbixinta doorashada oo maalinta beriya laga daahfuraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar howlo shaqaa ku marayay gobollada Saraar iyo Sool ayaa galabta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa duleedka Burco ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, ardayda wax ka baratay iskuullada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco, maamulka gobolka, kuwa degmada Burco iyo ardayda caafimaadka oo kaalin muhiima ka qaatay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdidan uu hogaaminayo oo safarkani ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa ahaa mid hadalhayn badan ka dhaliyey shacabka kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo aragtiyo kala duwan ka bixinayay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku marayo gobollada bariga. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda soo dhoweynta iyo ahmiyadda safarka madaxweynaha.
Inaan warbaahinta sharafta leh halkan maanta Burco aanu ku kulannay aan waxoogaa warbixina ka siiyo, waxoogaa ayaan odhanaa warbixin ku filan aan ka siiyo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dhinaca bariga ee dalka. Socdaalkaasi runtii wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu, sida aad la socotaan ee warbaahinta laftiinnu aad gaarsiiseen ummadda iyo dalka iyo dibaddaba aad gaarsiiseen, madaxweynuhu wuxuu xalay ku sugnaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda gobolka Sool ayuu ku sugnaa. Maanta oo dhan waxa uu dhex meerayey madaxweynuhu oo uu kormeerayey hay'adaha dawladda ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasoo mashaariic badan uu qaarna muxuu ahaa furayey oo xadhigga ka jarayey oo waddooyin leh muxuu ahaa dhismayaal, qaarna au kormeerayey, qaarna muxuu ahaa au binaynayey oo au dhagaxii ugu horreeyey au dhigayey. Marka madaxweynuhu shaqo culus ayuu ka soo qabtay magaala madaxda Laascaanood. Waxaad mooddaa magaala madaxda gobolkaasi ee Sool ee Laascaanood in ay dowladda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si gaara ugu dhalatay gobolkaas Sool ayaad moodaysay. Mashruuca saddexaadna uu yahay mashruuca biyaha. Mashaariicdaasoo ilaa 7 milyan oo dollar ay ku baxeen ayay xukuumadda mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka hirgelisay gobolka Sool.
Waxa aad iyo aad waxaan si mug iyo milgale iyo sharaf la u soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo socdaal shaqo oo guushii ugu weyneed uu ka soo hoyey gobollada bari.
Ku soo hoyday caawa oo bishu tay 20, maalin Sabtiya, Burco. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, ee sida wanaagsan ee quruxda badan madaxweynahooda u soo dhoweeyey, hadday tahay ciidanka qaranka ee salaanta siiyey sida sharafta loo siiyey taliyahoodii halkan joogo, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay qaybaha arrimaha bulshada, hadday tahay iskuullada. Waxaan halkan uga bogaadinayaa dhammaan sida wanaagsan ee quruxda badan leh sharafta ku jirtay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa ah taariikh Axmed Maxamuud Silaanyo wax fara badan ayuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland. Waxay ka mid noqonaysaa guusha gobollada bari taariikhii hore u lahaa, ama darajo ha noqoto, ama furistii ururada siyaasiga ha noqoto, ama ha noqoto wax fara badan uu koobsaday, ama dhismaha iyo dayactirka dalka, hadday tahay waddooyin oo bilaabay isaga la kowsaday, hadday tahay dhismayaal qurux badan oo wasaaradaha uu ka sameeyey, hadday tahay dhinac kasta markaad ka eegto. Waxay tanna weliba ku sii khatimayaa xantii ahayd gobollada bari lama hayo.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka Kalsan, Burco.
Maamulka gobolada dhexe ayaa tababar dhinaca gargaarka degdega ee caafimaadka ugu soo xiray arday gaaraysa 110 arday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa umuurtan ka falanqoonaya weriye Cabdijamaal Macalin Axmed oo jooga magaalada Dhuusamareeb.
Ilaa 110 arday oo la isaga kala keenay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe ayaa muddo 45 cishaa tababar uga soconayay oo lagu barayay gargaarka degdega loogu soo gebangabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Tababarkani ardada waxaa siinayay xirfadlayaal caafimaad oo maamulka gobolada dhexe uu soo diyaariyey. Sababta ardada tababarka loo siinaya maamulka uu ku sheegay in ay tahay markii ay ku laabtaan deegaanadooda in gargaarka degdeg ah ay bulshada deegaanadaasi u baahan yihiin ay gacan buuxda ka geystaan. Haddaba munaasabadda maanta lagu soo afjarayay tababarkan muddada 45-ta cishaa soo socday ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kadib hadallo dhowra oo laga soo jeediyey ugu dambeyntii khudbo ka jeediyey ku aadan siday u arkaan tababarka ardada loo soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Beentay, waxaana uu goobta ka yidhi seetan.
Ayaan taaganahay, ayaan kasoo qayb galnay. Sidoo kale maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu ka qayb qaatay ardadaas fanka, xagga fanka ayuu ka qayb qaatay in uu wax ka bixiyo dhaqaalaha uu barayo ardadaas waxbarashadooda xagga caafimaadka ah. Ardadaas oo caafimaadka maantay qalinjabintooda ay tahay gurmadka degdega ah. Ardada oo ka kala yimid gobolka Galgaduud iyo Hiiraan degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Ardadan qaybaha ay ka yimaadeen waxaa ka mid ah degmada Cadaado, Godin Labe iyo Baxdo, degmada Gurceel iyo ceel iyo ninka la yidhaahdo Matabaan oo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Qodqod iyo Gerijir iyo Xanan Buure, Caabud Waaq. Wallaahi afka hadda kuma soo koobi karna intay ardadan ka yimaadeen. Cadadooda hadda ardada qalin jabinaysa waa 110 arday. Aad iyo aad ayay maantay arrintan u qurux badan tahay. Maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe oon hadda afkooda ku hadlayo, ardadan hadda 110-ka ah oo maantay qalinjabinta uga socoto caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe Dhuusamareeb, waxaan leenahay inta ma ahaan doonto ardadan ilaa ay heer nurses ay gaaraan, kalkaaliyaal caafimaad. Waa la sii wadi doonaa, fankan waa laga sii bixin doonaa.
Ilaa iyo markii maamulka gobolada dhexe laga dhisay deegaanadan gobolada dhexe ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo tababar noocaana ay siiyaan arday gaaraysa 110 arday oo gargaarka degdega la barayo, kuwaas oo ka mid ah ardada wax ka barata amaba qaarkood ay ka qalin jebiyeen dugsiya sare ee deegaanada ku yaala. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Maamul gobolka Nugaal ayaa burburiyey dhul ay si sharci darraa u dhisteen dad rayid ah magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Subeer Habiil Saciid oo ku sugan magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Nugaal oo ay hormuud u tahay dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa bilaabay howlgallo ay ku burburinayaan dhulal ay si sharci darraha u dhisteen dad rayid ah. Burburintan ayaa timi kadib amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa ka warbixiyey howlgalkan lagu burburinayo dhulalka sida sharci darrada loo dhistay.
Waxaa halkan ka socda howlgal lagu burburinayo dhul sharci darro lagu dhistay oo qaybo ka mida bulshada ay dhisteen. Ilaa saaka aroortii horena waa socotay oo haddana qaybahan soo burburinay, qaybana haddeer waa annaga burburinayna. Waana sidii awal aan horey u sheegnay, Garowe dariiq xiraanayaana ma jiro oo maar sharci darro lagu xirayo.
Dhul sharci darro lagu dhisaynayaana ma jiro. Tanina waa dhulka eriyada madaxtooyada oo ku yaal dhulkan hadda aan burburinaynaa, waana dhul maaragtay si sharci darraa lagu dhistay. Hadde waxa weeye dadweynaha waxaan u sheegaynaa oo rabnaa maanta inaan halkaan fariin uga gudbinno in ayan lacag iska gelin meel aan loo oggolaan oo aan sharci ahayn. Haddeerna cid allaale cidda uga dhisan yahay waa inay sii furfurato. Ma jiro guri aannu daynaynaa, ma jiro balbale aannu daynaynaana, ma jidho waddo xidhan oo aannu daynaynaana, ma jidho.
Dhinaca kale waxaa isna madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, waxaana uu baaq u diray dadka mas-uuliyiinta ah islamarkaasna xirta jidadka, waxaana uu shacabka ka codsaday inay soo wargeliyaan haddii ay la kulmaan in jidadka laga celiyo xilliyada ay marayaan.
Waxaan kaloo baaq u diray, waxaa caado noqotay guryaha mas-uuliyiin dowlad degan yihiin, ama wasiir ha ahaado ama taliyaal ciidan ha ahaadee, nin kasta habeenka horta gobolku dhaco riddiisa in lasoo mara ma oggola. Waddada nin lihi ma jiro, wadda dadkaa leh. Nin walba waxaad leedahay gurigaa degan tahay, waddadu dadka u dhaxaysaa waa public, dadka waddooyinka lagama celin karo. Nin wadda u xidhan tahayna hadduu dawladda yahay iyo hadduu shacab yahayna midna oggolaan mayno. Ha loo banneeyo dadka waddooyinka, dadka shacabka ayaan la dhibin. Toosh baa lagu ifiyaa, dib u noqaa leeyahay. Qofkii shacab ah oo waddo laga celiya habeenkii ha noo soo dacwoodo. Dowladda ka u shaqaysaa dawladdu, dadka inay ku dhibaato ku noqoto maaha. Haddaad adoo baqaysid oo aadan ku kalsoonayn in dadkaaga iyo ciidamadaada iyo ammaanka ku kalsoonayn, adoo dee meeshaa ku kalsoon tahay aad dadkaad dawladda u tahay oo wasiirka u tahay ama taliyaha ciidanka u tahay, haddaad ka dhex baqaysid oo aadan ku kalsoonayn ciidamada qaranka sida qaranka oo lacagta badan la geliyey oo qalabka la geliyey oo tababarka la geliyey oo argixisada sifeeyey oo dalkaa nabadda ka dhigay, adeer haddaad qolo naga roon arkaysid, qoladaada shacabka dhibaatada ka daa. Arrintaas waa dhammaatay.
Howlgalladan lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah oo ay garab socdaan howlgallo kale oo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan lagu wado in magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland lagu qabto shirka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Subayr Haabiil Siciid, Kalsan TV, Garowe.
Wasiirka warshadaha Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee iminka lasoo magacaabay iyo weliba agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore. Waxaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray caasimadda Somaliland wariye Axmed Khaalid Farax.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda warshadaha ahna wasiirka cusub ee duulista iyo hawada iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, sidoo wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka loo soo bedelay wasaaradda warshadaha, ayaa waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda warshadaha gudaheeda, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, waxgarad, shaqaalaha wasaaradda warshadaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda warshadaha ahna wasiirka cusub ee duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, waxaanu ku dheeraaday intii ay wasaaradda uu joogay iyo sidoo kalena hirgelinta qaab dhismeedka wasaaradda warshadaha iyo qaabka ay u shaqaynayso.
Annagoo kusoo kordhinay qayb cusub oo ah qaybta tiknolojiyadda iyo curinta, walow aanay weli si rasmiya uga sharciyaysnayn hay-adda shaqaalaha, laakiin qaybtaa waxaan ula jeednay si wasaaraddu markaan imi waxay u shaqaynayso qura warshadaha jira waaweyn, laakiin waxaanu isku danay dhammaan wax kasta oo isticmaala awoodda dabka iyo dabaysha laga dhaliyo ama cadceedda laga dhaliyo ka badan 10 kVA inay hoos imanayaan wasaaradda warshadu wax soo saar soo saaraya. Marka waxaa ka mid a kuwa furnitureka soo saara, waxaa ka mid a kuwa aluminiumka soo saara, waxaa ka mid a warshadaha roodhida soo saara, waxaa ka mid a kuwa soo saara jayga. Waxaasoo dhami maanta waxay hoos imanayaan wasaaradda, waana waxyaalahan soo kordhinay intii aan joogay biidni illahi tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda warshadaha loo soo magacaabay, uguna mahadnaqay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, sidoo kalena shaqaalaha ka codsaday inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen agaasimihii hore.
Iyo agaasima waaxeedadoodu, anigana Ilaahay ii fududeeyo shaqada, Ilaahay ii fududeeyo oo sansiyo waddada toosanee dadaal. Aniguna waxaan ku rajogeynaya ama Ilahay inaan dadaali doono.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warshadaha kuna soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warshadaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa wasaarad wanaagsan, shaqaale curdinoo fiicanna way joogaanoo resource oo wanaagsan oo jaamacadaha ka wada baxay dhammaantood, kuwaasoo Aan u malaynaya inay u jabsan yihiin. Annagu waxa un baanu muddadeedii ay ku dhammaatay sidaan u diyaarin lahayn instrumentkii wasaaradda ku shaqayn lahayd. Toolkii maanta waa diyaar.
Waxaase aan leeyahay uun, kolley waxaan rajaynayaa inaydaan shaqa xumo nagala kulmayn, inaynu isafgaran doonno hawl badanna.
Shaqada sunnaheeda ayay tahay in dadka kolba, ma garanaysaa, qaar kuraasi ku fadhiistaan, qaar kale ka degaan, qaar kale laba laysku bedelo. Waa shaqada, ma garanaysaa, sunnaheeda weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana dee wuu ku mahadsanyay, ma garanaysaa, inuu kala bedelo, ma garanaysaa, ileen isagaa wixii kubadda qofkiisi isagaa coachkiia oo kubadda qofkii sida wanaagsan u ciyaaraya iyo kii kaleba.
Ugu dambeynna waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, sidoo kalena soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddiisa loo soo magacaabay, sidoo kalena xilalka u kala wareejiyey mas'uuliyiintan xilalka la kala wareegayay.
Marka wasaaraddeedu ama taladeedu centralized maaha ama wasiirka kuma ururin, waan daadejinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan oo sal ballaadhan oo sida aad ogtiin laydin sheegay. Maalintaa xilka la wareegna waxaanu sheegnay wasaarad loo soo shaqo tegi doono inay noqonayso.
Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.
Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa qabatay xafladeedii sideedaad ee ardaydu ay ku difaacanaysay buugaagta ay qoreen. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wariye Cabdikariin Guunje, ayaa umuurtaas eegaya.
Jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha dalka gudihiisa ku yaala ayaa maanta u Sabtiya soo agaasimay xaflad ardayda jaamacadda dhammaysata ay ku difaacanayeen buugtii ay qoreen, iyagoo halkaasina ay su'aalo ku weydiinayeen khubaro qiimeynaysay sharaxaadda iyo soo jeedinta ay ardaydu ka samaynayeen macluumaadka ay barteen intii ay ku soo guda jireen hayaankii dheeraha ay soo mareen. Madaxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas oo ku sugnaa goobta ayaa halkaasi iyana ka jeediyey khudbado iyo gubaabo cashara u ahaa ardaydii dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas. Waxa uu horeyn goobta ka hadlay madaxa jaamacadda Ixsaan, waxaana uu yidhi:
The programming language, the skills that you have learned will be important. You have learned about SAT or whatever, or SAT and the like. Everything that you have learned, it is my pleasure to stand in front of you and speak about your day. You have been with us almost for 3 years, some of you more than that. You have been equipped with different knowledge, lectures, assignments, presentations, and the like, to prepare you for a day like this. Today it is defending your thesis. So what is a thesis? It is a summary of what you have learned for the last, what we call, 3 years. Every course that you have taken has a role in what we call this book. If it is an ICT, from the language that you have learned in College English 1, 2, as well as sophomore, will be part of it.
Mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Presentationska halkan intaan ka soo gaaray aad bay u fiican yihiin, waana waxyaalaha aynu u baahan nahay. Marka thesis laga hadlayo, waa inuu ardaygu qaataa waxyaabaha muhiim u ah dalkeena. Waxyaalahan masalan bartan dambe haddaan kusoo dhawaado, waxyaalo badan baa naga khaldan runtii xagga bilayska oo dee aqoon darradu waxaa ka mid noqotee. Marka waa loo baahan yahay tan oo kale in lagu fuliyo dalka. Povertyga oo aada loo sii dhuuxo qudhiisu wuu fiican yahay in laga hadlo waxyaalaha lagaga bixi karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii in aynu had iyo jeer ku baysgareyno waxqabadka dalka, sidii wax loogu qaban lahaa, siday u kala priority-ga leeyihin. Intaa haddaan ka gudbo, Aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxay ardaydu si toosa ay u gadagaleen jeedinta barnaamijyadooda, iyadoo difaacanaya waxa ay soo qoreen, khubaraduna ay weydiinayso su'aalo.
Lift is which is working with electricity, the other one is working, it's manual. Don't need any electricity. So one of them is that one, and the other one is automatic one. But at the elevation, they are almost same. The design is almost same. So.
Really, the work that was put before you is beyond great, believe me. And the stuff you have seen, the pictures you have seen out there, they are not Photoshop, they are real designs. They're not just some pictures they brought it in, but they actually make it through the design. I just like to explain that because we engineers and architects, we are bad with words, but we are good with designs. So that my question for
Waa dufcaddii sideedaad ee difaacanaysa buugga qalinjabinta ee jaamacadda Admas. Cabdikariin Guunje, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
2% una badan Masiixiyiinta iyagu haysta diinta Katoliga ah 47.3% iyo Brotestanka oo iyagu ah 33.7% ayaa shalay ku dilay saddex nin oo Muslimiin ah oo iyagu diiday in ay xabsiga dhigaan. Nimankan oo la isku dayey ama booliiska ciidamada Ruwanda ay isku dayeen inay soo qabtaan ayay dhaawaceen mid ka mid ah markii ay ugu dhaceen aqalkii ay ka deganaayeen magaalada ka tirsan Koonfur Galbeed waddanka Ruwanda. Hase ahaatee, markii ay diideen nimanku amaba ay ka soo horjeesteen booliiska, ayaa booliisku rasaas ooda ugu furay. Deedna waxay ku geeriyoodeen saddexdii nin meeshaas. Saddexda nin ayaa waxa la leeyahay waxa ay wadeen mashruuc loo yaqaan radicalization process, amaba in ay iyagu markaa taqliiminayeen ama si kale dad ay doonayeen inay uga wadaan waddanka Ruwanda oo ay u diraan dagaalada ka colhaya wadamada Syria iyo Ciraaq. Waxaa ku dhan wararka caalamku aad ka daawanayseen telefishinka Kalsan TV xarunta dhexe ee magaalada London. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararkan iyo warar kale oo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan qeybaha kale ee wararka hadduu eebaydmo.